Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Doctor Axmed Rashiid Sheekh Mumin Isxaaq, kana howlgala xarunta caafimaadka ee Gacal Polyclinic Center. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May, oo ah maalinta loo asteeyay maalinta dhiigkarka caalamiga ama adduunka, World Hypertension Day wax afka qalaad lagu yiraahdo. Maadaama ay tahay maanta maalin loo asteeyey maalinta ka warqabka, wacyigelinta, ka hortagga iyo dhiirigelinta daaweynta xanuunka dhiigkarka ay tahay, waxaan bulshadeena qiimaha badan leh iyo macaamiisheena sharafta leh aan ku wargelinaynaa in xanuunka dhiigkarka, oo ah xanuun ka mid a xanuunada chronic-ga ama qofka uu la nool yahay in muddo ah qofka biniaadamka ama uu la nool yahay xanuunada kamidka ah, xanuunka oo ah runtii xanuun ah ziyaadada cadaadiska dhiigga, macnaha luqadda af Soomaaliga. Dhiigkarku waa xanuun 95% sababkeena aan la garanaynin, hase yeeshee 5% kale sababo mucayana keena xanuuno qofka haya, sida dadka keliyaha ay xanuunayaan, sida dadka xanuunada xididada dhiigga ku dhaca qaba, sida dadka dawooyin dhiigkarka naftirkooda keeni kara isticmaalay oo si khaldan daaweyn oo isticmaalay. Dhiigkarka runtii waa xanuun la dawey karo oo lala tacaali kara dawooyin leh. Inta aan dawada se la qaadan, waxaa ka horeysa qofka biniaadamka inuu noloshiisa manage gareeyo, uu ku manage gareeyo waxyaalaha aanan ahayn daawooyinka, sida masalan cusbadii, milixdii inuu joojiyo, exercise badan inuu sameeyo, stress ama buuq badan qofka hadduu ku furan yahay inuu isdejiyo, shaydaanka iska naaro. Haddii qofkii qof cayilan ama buuran uu yahay, inuu weight-ka ama culeyska qofkii biniaadamka uu iska dhimo. Waa waxyaalaha asaasiga u ah qofka in dhiigkarka uu ka hortaga, ama haddii uu qabo qofka biniaadamka uu noqon karo caafimaad qab ama daweynta dhiigkarka u noqon kara. Run ahaantii xanuunkan dhiigkarka wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oo qofka biniaadamka ee qabo uu kusoo kordhin karo jirkiisa, sida qofkii in stroke uu ku yimaado ama lug iyo gacan ay dhacaan, in qofkii keliyihii ay fashilmaan, keliyihii ay shaqey waayaan, in xididadii dhiigga xanuun kale ama dhibaato kale uu sii gaaro, in qofka wadnihii uu ku dhufto oo maxaan ku yidhahdaa wax loo yaqaan myocardial infarction ama xanuunada ku dhaca, xanuun ku dhaca wadnaha oo kaleeto uu keena dhiigkarkii. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kaleento oo badan oo hadda soo koobi karin ayuu u keenaa qofka qaba dhiigkarka, complication ah wax lagu yiraahdo ama waxyaalaha kale ay ku imaan karaan aan dhihi karno. Fa bulshadeena qiimaha badan ee sharafta leh, waxaan ku dhiirigelinaynaa qof kasta oo dhiigkar qaba ama isaga shakisan inuu tago xarunta caafimaadka ee u dhow si uu u helo talabixin caafimaad, si uu u helo tusaaleyn iyo waxyaalihii uu ka yeeli lahay xanuunkan, ama qofkii ka shakisan sidii uga hortagi lahay in looga sheekeeyo. Aad iyo aad ayay waxay ugu muhiim tahay bulshadeena Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.